Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Arbaco, waa 7da January 2026-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, sida aad alaaba nooga barateen, waxaan insha Allahu tacaala ku eegi doonaa arrimaha dalkan Maraykanka iyo waxa Soomaalida ka quseeya ee dadka Soomaaliyeed. Haddii aan ku bilaabo, maanta 2 saac ka hor State Departmentiga dalkan Maraykanka ayaa waxa ay soo saareen warqad, warqadaas oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba mucaawinadii Soomaaliya ay siini jireen dalkan Maraykanka la joojinayo. Arrinkan ayaa waxa uu yimi kadib markii dowladda Maraykanka ay ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in baqaaro waaweyn oo ay iska lahaayeen WFP, hay-adda cuntada adduunka, la burburiyey oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay burburisay warehouseyadaas. Cunadii taallay oo hay-addaas ay iska lahayd oo gaaraysa 76 metric ton oo cunto ah na oo dadka Soomaalida ah oo masaakiinta ah loogu talagalay, iyadana halkaas la qaatay. Marka maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay in policygooda ama siyaasadda ay ku shaqeeyaan ay ka soo horjeedo waxyaabaha la xadayo in la weecsado ama la leexsado dadka masaakiinta ah wixii loogu talagalay, diversion of saving assistance. Marka dadka masaakiinta ah cunadii loogu talagalay in la leexsado, in baqaarada la dhaco ayay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah. Sanadkii ugu dambeeyey ee Biden uu joogay waxaa la sheegay in $2 bilyan ay ku baxday WFP Maraykanka uu ugu deeqay. Lacagtaas, of course, Soomaalida ma wada aadin. Dadka abaaraha ay hayaan, dadka qaxootiyada iyo dadka colaadaha ay hayaan ee ku jira qaxootiyada iyo waxyaabahaas oo dhibaatada ay la soo daristay ayaa la siinayey, oo lacagta directly waxay siinayeen WFP. Laakiin haddeer waxay sheegeen in Soomaaliya one penny, senti dambe aysan kaga bixi doonin ilaa, bay sheegeen, arrinkan dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban doonto. Mar la weydiiyey State Departmentiga ama wasaaradda arrimaha dibadda waan iska idhaahdee, inay ku noqon doonaan ama dib ay u samayn doonaan lacagaha ay ka goosteen Soomaaliya in dib loo siin doono, maadaama abaaro fara badan ay jiraan, dhibaatooyin fara badanna ay dalkii haystaan, waxa ay sheegeen: haddii aan ku noqonayno ama aan lacag siinayno Soomaaliya, waa kow, waa in ay dowladda accountability ay qaadataa oo mas-uuliyaddeeda ay qaadataa. Dowladda federaalka Soomaaliya bay la hadlayaan. Waxa ay sheegeen in tallaabooyinka hadda ay qaadeen oo ah in meelihii ay ku kaydsanaysa WFP intii la burburiyo warehousyadii waaweynaa, haddana wixii yaalay la qaatay, arrinkaas isaga ah waa in tallaabooyin lagu saxaayo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadaa. So markii hore waxay ahayd ciidamada Danab oo Maraykanka uu tababaray cunadii la siinayey baa la dhacay bay ahayd xilligii hore, oo fadeexadii hore oo ay Maraykanka intii Trump uu imaaday lagu soo eedeeyey dowladda Soomaaliya. Taas waa horey ahayd. Haddana waxaa usoo xigtay in arrinkan uu dhacay oo ay sheegayaan, waa alleged, sida Maraykanka uu sheegayo waaye, in arrinkan uu dhacay. Marka arrinkaas isaga ah halkaas iyo maarata ayaan qodobkaas uga tegaynaa. Weliba waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo USAID, hay-addii lacagta bixin jirtay dowladda Maraykanka uu ku lacagta faraha badan ku bixin jiray, waa tii uu cancelay markuu Trump uu imaaday. Marka lacagta hadda Soomaaliya ay siini jireen inta ay gaarayso oo mucaawinada ah lamaba oga baa la yidhi, maadaama Trump uu joojiyey USAID programkii oo dhan. Marka lacagta uu hadda goosanayo ama mucaawinada uu Soomaaliya ka goosanayo inta ay noqon doonto lama oga, laakiin lacagtan badankeed waxay ka imaan doontaa WFP lacag laga goostay. Taas halkaa haddaan kaga gudubno, qodobka labaad oo aan rabo inaan idinka dabageeyo waxa waaye, waxaa bilaabatay in Soomaalida dhan meel kastay joogto fuustooyin walwaalan lagu soo riixo. Abukar Baale oo ah Abukar Cusmaan Baale, UN ta isaga ninka u fadhiya, wakiilka u fadhiya Soomaaliya ah, ayay waxa ay qolyihii is urursaday ee Jamhuuriga ahaa iyo Fox News iyo qolyo kale oo iyagu si fiican uu ula dooday ayaantii dhoweyto, waxa ay ku soo riixeen fuusto ay sheegeen in hay-ad home care ah, home health care, oo ku taala Cincinnati, Ohio, uu qayb uu ka lahaa ama maarata hay-ado badan bay ahaayeen oo isku xirxiran.
Oo home care ah oo isku magac leh oo isku meel ku yaalay, oo maaragtay waxaa umalaynaya inay ofisyo ka kala fuurteen meelaha fuustadaas ayay waxay kusoo riixeen odayga in uu hay-ad lagu soo eedeeyey in ay Medicaidka, kaarka caafimaadka ee dalkan Maraykanka oo lagu qaato home health careka, lacaga laga xaday oo lagu soo eedeeyey fraud inay gashay oo khiyaano, in uu wax ku lahaa ama magac uu ku lahaa ama lug uu ku lahaa ninka odayga ah. Inkasta oo wax caddayna haddeer aysan keenin, haddana waxa ay soo ururinayaan warar isdaba socda oo ka kala socda, maxaan ku idhaahdaye, ay ka soo ururinayaan Human and Health and Human Services bay ka soo qaadayaan. Midda kale, waxaa warka ay ka soo ururinayaan oo waraysiya ay ka qaadayaan dadkii mas-uulka ka ahaa markii odayga hay-addiisa home careka ah dacwadda lagu soo oogay ama qaladka lagu helay inay lacag Medicaid ay dhunsadeen. Waxa ay wareysanayaan Ohio Department of Jobs and Family Services. Marka ninka odayga ahna waxay isku dayayaan inay kusoo riixaan fuusto, inkastoo wax caddayna hadda aysan keenin oo sax ah, laakiin waxa ay raadinayaan rasiidyadii, callal bay samaynayaan. Waxay rabaan in ay maaragtay eedeyn ay usoo jeediyaan ninkaas odayga ah. Waxaa kale oo ay raadinayaan, arrinkan wuxuu imaaday kadib markii maalinkii dhoweyto shirkii degdegta ahaa oo UN-ta loo qabtay Soomaaliya arrinkeeda uu aad si fiican ugu dooday midnimada dadka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka. Markuu ka dooday, waxa si fiican uu ula dooday ninkii odayga ahaa ee kasoo wakiilka u ahaa waddanka Israel oo u fadhiyey UN-ta. Ninkaas dood adag ayuu la galay. Doodaas kadibna waxaa ka dhalatay in ay yidhaahdaan, "Bal horta ninkan sidatan u adag muxuu ahaayo? Shaqo waa in laga qabtaa." Marka alaabihii waxaa ku bilaabatay isaga naftiisa, fuusta ku riixidii ayaa ku bilaabatay. Qodobka saddexaad, insha Allahu tacaala, oo aan rabo inaan ku daro waxa waaye, waxaa lasoo warinayaa 2000 oo officer oo ka socota hay-adaha dalkan federaalka, ama DEA ha ahaadaan ama ha ahaadaan ICE ama ha ahaadaan FBI, whatever ay yihiinba, 2000 oo officer oo federal agents ah in loo diray magaalada Minneapolis, Minnesota. Nimankan ayaa waxaa la sheegayaa in patrol extra ay samaynayaan oo ay dadka ku istaajinayaan parkinada, guryaha hortooda, businessyada hortooda, dadka laga adeegto oo xalaalada iyo waxaas, iyaga oo gawaari fara badan wata. 2000 oo officer maanta waxaa dhacday already shilkii ugu horreeyey ayaa ka dhacay kadib markii gabadh gaari wadatay Honda Pilot ah oo socotay, officer ka mid ah officeradaas uu u qaatay in ay rabto inuu gaarigaas uu mariyo, sida uu u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka, inkasta oo siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda gobolka Minnesota ay arrinkaas diideen oo madaxweynaha ay yidhaahdeen, "Madaxweyne, arrinkaas sida aad u sheegaysa ma aha." Officerkii dhaawac ayaa soo gaaray oo ma aqaano markii baraf baa jiray meesha, maaragtay, uu gaariga ka booday inta uusan soo gaarin ma wax soo gaarin ma aqaano. Officerka isbitaalka ayaa la dhigay, gabadhiina dhowr xaba ayay ku dhufteen oo meesha ayay ku meyday. Marka accidentigii ugu horreeyey halkaas wuu ka dhacay, laakiin waxaa loo soo urursaday 2000 oo officer oo ka socda federal governmentiga dalkan Maraykanka wax kale ma aha. Sida hadda muuqata, waxa ay officeradan isugu keeneen sidii ay dad fara badan uga qaban lahaayeen oo haba u badnaato Soomaalida oo baryaha kan ilgooniya ay ku hayaan. Waxaa kale oo hadda hawada ku soo jira in la joojin doono TPS programkii Soomaalida. Waa hore waa laga joojiyey, January haddii la gaaro lama cusboonaysiinayo waa tii la lahaa, laakiin waxay rabaan inay 60 beri u qabtaan qof kasta oo Soomaaliya in uu isku sameeyo self deportation, inuu isaga istarxiilo, haddii kale lasoo qaban doono, la tarxiili doono bay yidhaahdeen. Marka officeradan waxa loo soo urursanayo oo Minnesota iyo Minneapolis St Paul iyo Minneapolis baa saa'id loogu arkaya nimankan iyaga oo gawaarida istaajinayo, dadka ku daba jira oo ilgooniya u leh dad specially gaar ah. Marka waxaa loo soo urursaday officeradan waxa waaye in loo tuso in operation culus uu ka socdo magaalada Minneapolis oo ujeedka laga leeyahayna aad garan kartaan. Waxaa kale oo haddeer gobolka Minnesota maalin dhaweyto annagii videoga ka sameynay Governorkiisa uu iska casilay ama uu ka tanaasulay inuu mar saddexaad u tartamo. Markii hore rajo ka qabay inuu tartamo governor ahaan, laakiin cadaadis fara badan oo oga imaaday xagga xisbiga Jamhuuriga oo Republicanka, Fox News, MAGA, qolyahan iswata oo is urursaday, Make America Great Again groupkan is urursaday, ayaa wuxuu ku qasbay odagii in cadaadis fara badan intay saaraan, pressure ay saaraan, ay ku eedeeyaan weliba in $9 bilyan oo la dhacay xilligii la joogay haddeer uusan meelna ku sheegi karin, sida uu u handle gareeyey ama caseka uu u qabtayna si fiican in aysan ahayn ayaa maaragtay lagu eedeeyey. Marka isaga wuu iska qirtay oo wuxuu dhahay: "Niman yahow, wixii dhaafa way dhaafeen, lakiin hadda ka dambayso ma rabo inaan ku qarash gareeyo waktigeyga inaan campaign galo, arrinkanna aan difaaco. Marka every minute aan ku difaaci lahaa waxaa iiga fiicnaatay," buu yidhi, "in aan shaqadeeda aan ku haysto." Marka Minneapolis waa laysugu imaaday, St Paul sidoo kale si lamid ayaa laisugu imaaday. Dadkaas badanaa 2,000 oo officer loo keensadayna ujeedka waxa waaye, waa iska garan kartaan, in stateka ama gobolka laga dhigo gobol Republican ah loo bedelo oo gobernatoraha ay Republicanka sanadkan qaataan. Waxa kale oo loo socdo waxa waaye in blue state inta laga soo bedelo laga dhigo red state. Sidaas lamid ah waxa ay u baahan yihiin, sida ay sheegeen, inay helaan attorney generalka. Waxaana lagu eedeeyaa mar kasto fraudkan hadda ay sheegayaan oo khiyaanadan lacagtan la xaday iyo waxaan hadda fuustada Soomaalida ay aadka ugu riixayaan oo ay bumbuuninayaan, weli lacagta faraha badan ku bixinayaan, in fraudkan uu ahaa markii ugu horreysay oo la qabto 2020-kii. Marka 6 sano kadib baa waxaa lagu eedeeyaa in waxa hadda loo bumbuuninayo ujeedo kale ma aha. Ujeedka laga leeyahay oo dhan waxa waaye in stateka laga dhigo state red ah, governorka ay iyaga qaataan, attorney generalka ay iyaga qaataan bay u socdaan iyo sidaas lamid ah. Horta mayorka maba heli karaanba labada state, labada gobolba, waxaan ka rabaa labada magaalaba, St Paul iyo Minnesotaba. Minneapolis already way doorteen mayaradoodii. Marka 2,000 oo officer ayay soo direen. Waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, in dadka la argagax geliyo, weeraro lagu soo qaado, oo arrinkan ujeedadaas ayaa laga leeyahay, in maaragtay loo tuso madaxweynaha in shaqo fiican ay ka socoto meeshaas ayaa ujeedkeeda ah. Marka arrinkan waa arki doonaa waxa ka soo kordha. TPS programka Soomaalida hadduu ka dhaco, kolley ma u cusboonaysiinayaan. Already madaxweynaha TPS programka wuu sheegay oo wuxuu dhahay TPS programka dadka haysta ama temporary protected statuska ku jooga ee Minnesota, Minnesota keliya asaga marka hore carabaabay, mar horuwa kala noqdaba dadkaas statekaas degan oo TPS ka ku joogay. Marka laakiin hadduu ka dhaco Soomaalida sanadkan January, ma loo kordhinayo sida ay caddaynayaan. Sheekada kale oo soo socotana waa aniga idin sheegay in la rabo TPS kan Soomaalida haddii uu ka dhaco in 60 beri la siiyo, sidii Itoobiyaanka 60-ka beri loogu qabtay inay dalka kaga baxaan. Self deportation isku sameeya bay leeyihiin, idinka istarxiila, haddaa istarxiili weysaan annagaa idin qabanayno o idin tarxiilayno. Marka waa iska booto kale iyo cagajuglayn iyo ismuujin Soomaalida hadda la rabo in lagu soo caanbaxo si codka loo qalqalgeliyo oo stateka looga dhigo state Republican ah. Marka waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta igala soo qayb gashay livekan. Intii live kale aan ku kulmi doonno hadduu Ilaahay idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.